Zuweer, maxaa kugu dhacay maanta? Shaqada maskaxdaada ma joogto.
Tuunay, arrin qaas ee ayaa i haysto. Adiga ma fahmi kartid, iska dhaaf.
Waan fahmi karaa Zuweer, qof weyn ayaan ahay. Ii sheeg.
Waayahay, anna ku sheegi doono. Isug hoshaan aan dhammeeyo.
Saaxiib Nuurta, Zuweer ayaan isdagaalnay, dad bana isku kaydiray. Xalay wuu iga tagay, ma aqaan meeloo aaday.
Yaa, maxaa isku dagaasheen? Maxaa dhacay, abaay?
Ma garan karo. Safar ayuu ka soo laabtay, kadib wuxuuba iska soo jaray. Cunigaan ani ma dhalin.
Yaa, cuniga mala soo hubiyey? Isbitaalka miyaa la geeyey?
Ma oogi saaxiib, waxaa qaldan xitaa kii dhuljabsade ma aragtay?
Kii dhuljubasade?
Haa, kii dhuljabsade ayaa guriga habeen igu imaaday, wuu i hanjabay. Cunigan anna dhallay ayuuba i dhahay.
Naasoo ku fahmay kaas cadeen miyuu kuu keensaday?
Haa, warqad ayuu watay. Waan wareeray ani. Ninkaaga u sheeg arrintan Zuweer si uu u dejiyo.
Waayahay abbaayo, anaa Dhukur wax walba u sheegaayo.
Waryaa dhuljabsade, maxaa soo doontay maanta?
Waad og tahay mar hadda kuu imaado inaa arrin weyn samayn doono.
Way markaa waxa aad samayn rabto.
Fiiri, qoftii darteed la ii xiray hadda ka hor, maanta cunug aniga dhiigayga ah ayay ii dhashay. Oo hadday kuu dhashay, maxaa ka rabtaa marka?
Waryaa, naagta ani maa qabo. Marka cuniga iga soo qaad niyow.
Caddeen ma haysataa marka warqad sheegaysaa in cuniga isku dhiig tihiin?
War waan heestaa wax walba oo caddeen ah. Hoosha gal niyo.
Qalbi Dhukurow, Xanaan iyo Zuweer ayaa isdagaaleen, khilaaf dhex martay, wax ma ka og tahay?
Maya, ani waxaas maxaa i gelinayo? Waa arrin family.
Qalbi, caawi lamaanahaas, sixibkaagana u tag, xanaaqa ka soo deji.
Wax iga galay male ani. Ee afaarahaas ha ila imaan mar dambe.
Zuweer, xaaskaaga aad bay kaaga qaldan tahay. Gawar walbana way og tahay cuniga ninka iskale inay ku sheegto ayay ahayd.
Wax middaa la yaabanahay soo maaha?